Dadka adduunka ku nool inay u qaybsamaan ilaa lix qaybood ayaa loo qaybiyaa marka laga hadlayo wax hagaajinta iyo wax fasaadinta. Waxaa ugu horreeya, uguna sarreeya, uguna fiican kuwa ah iyaguna hagaagsan, dadkana hagaajiya, almuslixuun kuwa la yidhaahdo. Waa saalixun fii nafsih, muslixun ligayrih. Waana kuwa la doonayo oo haysta ama raacsan nahjigii ambiyada. Maxaa yeelay ambiyadu waxay ahaayeen kuwa iyaguna hagaagsan, dadkana isku daya inay hagaajiyaan. Kuwa ka soo hor jeeda baa jira. Waxaa la dhahaa kuwaas mufsidiin baa la dhahaa. Mufsidiintu waa iyaguna waa hallaysan yihiin, waxayna habeen iyo maalin u taagan yihiin inay wax fasaadiyaan. Afar qolo kalaa jira. Qolada ee saddexaad waxa weeye qof isagu hagaagsan, toosan, hanuunsan, laakiin hanuunkiisu laa yatacaddaa ilaa hayrih, isaga uunbaa hagaagsan. Walidaalika dadkaas saalixiin baa la dhahaa. Qolada afraad waxa weeye qolo iyagu khariban oo maaragtay waxyaaba xun samaynaya, laakiin kama qayb qaadanayaan inay ummadda fasaadiyaan oo dhibaato u geystaan. Qolada afraad iyo shanaad iyo lixaad iyagu waxa weeye kuwa isku daray xumaan iyo wanaag, laakiin midka horena marmarka qaarkood khayrku ka qayb qaataa, isaga oo khayr iyo shar isku daray oo waxbuu islaaxiyaa. Kan kalena isagoo khayrka iyo sharka isku daray ayuu wuxuu ka qayb qaataa fii bacdi alaxyaan sharka. Maanta marka waxaan rabnaa bal wax yar inaan dul istaagno qofka ugu horreeya oo la rabo in lagu daydo oo aynu kulligeen isku dayno inaan noqonno, waa muslixa wey. Waa qofka wax hagaajinaya, waa qofka la rabo inuu isaguna hagaagsanaado oo ku dadaalo naftiisa inuu hagaajiyo, ummaddana uu khayrka ugu yeero. Ayib, muslixiintu marka, ayuha alikhwa, waxaa lagu tilmaamay waa tusaalaha ugu fiican waa ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala, ilaa Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ama rasuulkii u horraysay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, ilaa nebigeena lagu soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka shaqaynayeen naftoodana inay hagaajiyaan, dadka kalena ay hagaajiyaan. Sidaa darteed ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu u ammaanay, wuxuuna ka sheekeeyey Qur-aanka iyo maaragtay sunnada nebigu inuu kaga sheekeeyey siday uga qayb qaadanayeen ummadda inay islaaxiyaan. Iyagu naftooda keliya uma noolayn, waxay u noolaayeen inay dadka khayrka faraan oo dadka maaragtay wanaagga faraan oo xumaanta ka hor tagaan. Qaarkood waa lagu dilay oo saasay ku dhinteen, qaarkood dhibaata loo soo gaarsiiyey. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam haddaan tusaale u soo qaadanno, sidii khudbada ku jirtay, markii hore nin la jecel yahay buu ahaa, musaalima, saaxiib dadka dhan la wada ah. Laakiin markii la soo saaray oo la faray tabliiq risaala, shirkiga inuu ka digo, macaasida inuu ka digo dadka markaa loo soo saaray oo Quraysh waxyaabahay ku sugnaayeen inuu yidhaahdo, "War meel khaldan baa ku sugan tihiin, war waa halaagsannahay." Maxay sameeyeen marka? Ilaa waxoodii buu taabtay, xumaantoodii buu ka hadlay. Iyagu ma oga, laakiin waxay dani ugu jirtaa in xumaantooda laga hadlo oo loo sheego, maxaa yeelay taasay adduunka ku badbaadayaan, aakhirana ku badbaadi lahaayeen. Lakiin waa ka hor yimaadeen, magacyada aynu naqaano ayayna u bixiyeen. Ayuha alikhwatu alaxbaab, waxaa xaqiiqo ah oo laysku waafaqsan yahay adduunka haddii la waayo dadka muslixiinta oo ummadda hagaajiya oo khayrka u sheega oo maaragtay waxa weeye adduunka laga waayo, dadkaas waa baaba'ayaan, waa baaba'an ummadahaasi. Xataa gaalada waxay samaysteen qawaaniin iyo wuxuun ay ku kala dameeyaan si ay u noolaadaan. Sax, waxyaabo badan baa ka maqan oo dee diintii iyo qalbigoodii wax badan baa ka maqan, laakiin waxay ogaadeen haddii aysan qofka mufsidkaana aysan caqaabin inaysan noolaanayn. Sidaa darteed ayaa maaragtay cabra taariikh ummadihii soo maray adduunka oo dhan ayaa maaragtay Ilahay wuxuu u soo diraya subxaana wa tacaala dad muslixiina.
Saasoo kale Ilahay wuxuu ku leeyay Qur-aanka: "Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq." Dadka khayrka u sheeg oo xaqa ku xakum. Haa, walaa tattabic alhawa, hawadaadana ha raacin, fayudilaka can sabiili illah, jidka Rabbi markaa aad ka dhunto. Waxaa marka, ayuha alikhwa, muslixiinta noqon kara cid kasta oo mas-uuliyad haysa. Hadday noqoto dadka madaxda ah, dadka madaxda ahi awood baa Ilaahay siiye subxaana wa tacaala iyo sulta ay wax ku hagaajin karaan. Waxaa Ilaahay siiye subxaana wa tacaala dadka xataa madaxda sare ka hooseeya, qof walba meeshuu joogo ayuu islaaxin karaa. Iska daa meel kale eh, haddaad xataa aabbe tahay ama aad macallin tahay ama aad rabeeyo tahay, waxbaa islaaxin kartaa, waxbaa hagaajin kartaa. Sidaa darteed ayaa maaragtay waxa weeye hagaajinta ayaa dadkaa la faraya. Marka waxaan ku soo ururinaynaa marka oo ku soo koobaynaa, islaaxa ama hagaajintu waa shay daruuri ah wey. Maxaa yeelay haddii aan dadka khayrka la farin oo xumaanta laga reebin, dadku waa halaagsamayaan. Sidoo kale waxaad og tahay, waxaa laga yaabaa inay is tiraahdo: "Sheekhow, haddee maxaan wax hagaajinaa? Xaggay ka dilaacaysa oo xaggaa laga kharibaya." Waa sax, mar kasta siraac bayna alxaq walbaatil baa jiraya, cabra taariikhna waa jiray. Haa, weligeedna xariggaa xidhoba waa la furayaa, laakiin saasaa adduunku ku soo socdayoo Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard." Haddii dadka aan Ilaahay isku difaaceen oo maaragtay xaqa iyo baadilka siraaca ka dhexeeya weligii aanu jireen, dhulku waa fasaadi lahaa. Sidaa darteed marka ninkii gabaya watuu lahaa: "Mataa yabluqu lbunyaanu yowman tamaamahu idaa kunta tabniihi wagayruka yahdimu." Runtii waa gabay xikmada wey. Wuxuu yidhi: goormuu dhismuhu gaarayaa dhammaystirkiisa haddii adigu aad dhisayso, dadka kalena duminayaan? Maanta khayrka dad badan baa ka shaqeeya, dhinacay doonaan ha uga shaqeeyeen, meeshuu doona ha joogo. Qofka khayrka ka shaqaynayaan maaha keliya wadaadka masaajidka ka istaaga ama khadiibka ama sheekha ka ah keliya maaha. Aabbuhu waxbuu islaaxinaya, oo qofka dowladda ka shaqaynaya oo ummadda maaragtay si daacada ugu shaqaynaya khayrku ka shaqaynaya, oo kan ganacsiga ku jira oo saxaya maaragtay ummadda khayrku ka shaqaynaya, yaa oo maaragtay dadka suugaantooda ku cabira, wanaagga ku cabira, khayr bay ka shaqaynayaan. Dad badan baa khayr ka shaqayn kara, laakiin haddana maca daalika kun kale baa cagsiya. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi dumintuna wax fudud wey, wax waa la dumin karaa, lakiin wax dhisiddu wax adag wey. Ayib, maxaa marka saa loo samaynaya? Waxaa loo samaynayaa sidii nimankii reer Sabti, qoladii asxaabu Sabti Yahuudda ah, oo loo diiday inay maalinta Sabtida kalluumaystaan. Waad garanaysaa, Ilaahay baa u diiday subxaana wa tacaala. "Laa tacdow fi sabti" baa la yidhi, war sabtida iska daaya, ha kalluumaysanina. Maxay sameeyeen marka? Ilaahay bay khiyaameeyeen subxaana wa tacaala. Maalintii Jimcada ahayd bay baddii soo xeereen, kalluunkii baa u soo galay, Sabtidii bay iska daayeen, Axaddii bay gurteen. Ma Ilahay baa la khiyaamayn karaa subxana wa tacaala? Haa. Marka saddex qole u qaybsameen. Marka bal fiirso, runtii xikmad baa ku sugan. Saddex qolo. Qoladii hore waxay tidhi: "War Ilaahay wayna ka xarimay inaynu maalinta Sabtida kalluumaysanno, iska daaya." Markaase waxay dhaheen qoladaasu marka yanhawna can isuu, xumaantay reebayeen. Qoladii kalena maxay sameeyeen? Iyagu xumaantii bayba sameeyeen. Qoladii saddexaad, qolo raacdana waa la sheegaa afraad, laakiin almuhim mar hadday raaceen waa la mid. Qolada saddexaadna waa ka aamuseen oo waxay dhaheen: "Oo inaga maxayna ka galay? Ha, inagu ma dembaabin, Ilaahay ma caasiin, waa fiicannahay, halkeenaas ayaroo gaban iska fadhiisanayno." Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii laba qoluu ka warramay. Qoladii xumaanta reebaysana Alla waa ka warramay tabaaraka wa tacaala, oo wuxuu yidhi: "Anjayna aladiina yanhawna can isuu." Kuwii xumaanta diidaayey oo qaylinayey oo lahaa war ka jooga waa badbaadinay, soo maaha? Kuwii kalena maxaa la sameeyey? Kuwii kalena waa la halaagay. Haa, bicadaabin ba'iis weliba baa lagu halaagay. Culummada marka waxay dhaheen kuwii saddexaad maya, xaggee aadeen? Lama sheegin. Qaar baa mufasiriinta marka waxay dhaheen iyagana waxaa lagu daray kuwa la halaajiyey. Sababta waxa weeye hadday ka aamuseen kuwaasay raacayaan, laakiin qiyaamada sida nusuusta kale ay sheegayso yubcahuuna calaa niyaatihim, qof kasta camalkiisii ayaa lagu soo saaraya. Waxaad garanaysaan ayuha alikhwa, iyadana khudbada ku jirtay xadiiskii doonta. Dadku doon bay wada saaran yihiin, doontaa la saaran yahay.
Buu nebigu ku mithaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Qolona waxay aseebtay oo heshay intay maarata qori tuurteen ayaa qolona khanka hoose gashay, qolona xagga saray fuuleen. Kuwii khanka hoose joogay ayaa markay biyaha badda u baahdaan intay jaranjar soo qaataan ayay korayeen kor. Markaase waxay dhaheen, oo maxaanuba qolada sare u dhimaynaa, maanu xagga hoose inta badda ka daloolino, doonta ka daloolino, biyaha halkan ka dhuranno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday marka iska daayaan oo faraha ka qaadaan oo iska daayaan iyaga waxay dooneen oo ay dhahaan annaga maxaa naga galay, ilaa kor baan joognaaye, haa doontu waa buuxsamaysa, biyuhuna markay iyaga soo qarriqaan oo soo halaagaan bay iyagana kor ugu imaanayaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhaha, lakiin hadday gacmaha qabtaan oo dhahaan war waxaas ina ka daaya, ilma adeerayaalo, biyaha annagaa idiin soo darayna oo idin siinayna, hadday dhahaan, haddii labadii qoleba waa badbaadayaan. Laakiin hadday dhahaan aniga maxaa iga galay, anigu waa fiicnahay, aniga xaaladdeeda waa fiican tahay, haddii dadkana waa halaagsamayaan. Waana midda la rabo dowrka qofka muslixa ay qaadanayaan taas wey. Haddii dadku aysan xumaanta iska reebin oo laysu naseexayn oo maaragtay waxa weye gacmaha aan la qaban dadka xumaanta samaynaya, haddii cid noolaanaysa ma leh, iyaguna waa halaagsamayaan, kuwa kalena waa halaagsamayaan. Ayuha alikhwa, waxaa iyadana runtii muhiima oo tusaale ku ah oo aad ku sii talagelaysaa haddaad muslix noqoto oo aad u bambaxdo inaad dadka islaaxiso oo dadka khayrka u sheegto oo xumaanta u diiddo oo fasaadka la dagaalanto, waa lagaa hor imaanaya, geeskaa lagu gelinaya. Waa inaad marka adkaysigeeda iyo ku talagalkeeda leedahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan, markii hore intaan la soo saarin ama aanu nebiga noqon way jeclaayeen, waxay odhan jireen saadiqul amiin, xoolahay u dhiiban jireen, yaa taladay weydiin jireen, warkiisay qaadan jireen. Laakiin markuu shirkiga uga digey oo gaalnimadii uga digey ayay la dagaalameen. Haa, markaasay la dagaalameen oo magacyadii xumxumaa oo maaragtay uu ka mid ahaa sixoroole iyo maaragtay waa waalan yahay iyo wixii la midka ahaa ayay nebiga ku sheegeen calayhi salatu wasalaam. Waana dadka ahlu sharka daa'iman tilmaamahooda wey. Ugu dambayntii, ayuha alikhwa, dadka muslixiinta ama haddii aan la helin xilli kasta dad muslixiina oo ummadda khayrka ku dhex faafiya oo xumaanta u diida oo wanaagga ka shaqeeya meel kastoo la joogo, waa sunno Ilaahay subxaana wa tacaala, ummaddaas waa halaagsamaysa. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulm. Ilaahay ma halaago magaalooyinka si gardarro ah, laakiin waa goorma? Wa ahluhaa muslixuun. Waa marka dadkeedu ay yihiin kuwo wax hagaajinaya, kuwo xumaanta la dagaalamaya. Walidaalika waa mid waa iyada la yidhaahdo magaalo Ilaahay waa iska daayaa haddii ayna dulmi lahayn, xataa iyadoo gaalo ah inuusan halaagin baa laga yaabaa. Laakiin haddii dulmi iyo fasaad uu meeshaa yimaado, Ilaahay waa halaagaa wain kaanat mu'mina, xataa iyadoo mu'minada. Maxaa yeele sunnada Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynana, ayuha alikhwa, waxaa la yidhaahdaa 1000 saalix waxaa ka fiican oo ka khayr badan hal muslix, yani hal qof oo muslixa. Walidaalika shaydaanku qofka caalimkaa oo muslixa oo ummadda hagaajiya oo khayrka ugu yeera buu ka nacay badan yahay 1000 saalix. Shaydaanku xataa waxaa laga yaabaa marka hore waa ku dadaalayaa inuu qofka kala dagaalamo salaaxa, salaadda inuu kaa caajis maarata geliyo, soonka inuu kuu diido, khayrka inuu kuu diido. Laakiin marka aad muslix noqoto, markaasaa dagaalkiina dhabtaa bilaabanaya, markaasuu acwaantiisa o dhan kugu soo kicinaya. Walidaalika waxaa la rabaa qofka maarata u bambaxaya ama qofka muslimka inuu arrintaa qaato kuna dhiirrado. Maxaa yeelay Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Maxaa yeelay haddii aan saa la samayn oo aan qaabkaa la samayn, ummaddu waa halaagsamaysa. Qofka saalixa iyo maarata waxa weeye iyo muslixa marka farqigaasa udhexeeya. Maxaa yeelay qofka muslixa oo keligiisa baa laga yaabaa Ilaahay malaayiin inuu ku hagaajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam keligiisu ahaa, laakiin wuxuu ahaa saaxibu risaala, saaxibu taqyiir, saaxibu mabda' buu ahaa. Kama uusan laaban nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka isbarbar dhigaynaa qofka saalixa iyo qofka muslixa. Waa sidaas wey. Maxaa yeelay qofkan waxbuu bedelayaa, daa'iman su'aal buu isweydiinaya. Nin baa wuxuu igu yidhi waddamada gaalada mid ka mid a, Mararka qaarkood xikmadda, alxikmatu daalat lmu'min. Wuxuu igu yidhi, waxay ku qoraan buu yidhi meelaha dadku isugu yimaado, laafito weyn bay ku qoraan buu yidhi. Maxay dhahaan? Waxay ku qoraan, "If you see something, say something." Haddaad shay aragto, haddaad wax aragto, wax ka dheh. Macnaha wax uun haddaad aragto ha iska dhaafin. Macnaha waxa macnuhu waxa xikmadda ku jirta halkaa waxa weeye, yani khalad haddaad aragto waa inaad saxdaa, waa inaadan saa ku dhaafin, waa inaadan ka gaban. Maxaa yeelay dee Ilaahay waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka qofka saalixa ahi waxaa la yidhaahdaa naftiisu u fiican yahay, lakiin waxba ma bedelo. Hadduu qofku 100 sano nool yahay oo 100-ka sano uu salaad tukado, sax, naftiisu hagaajiyey, maasha Allah. 100 sano soomo, 100 sano qur'aan akhriyo, waa fiican yahay. Laakiin waxaa ka sii fiicnaan lahayd inuu hal sano, 2 sano ummadda islaaxiyo, waxa uu isagu khayrka u haysto ummadda u gudbiyo, intaasoo qof salaada ku soo xiro, intaasoo qof khayrka u sheego, intaasoo qof qur'aanka baro, muslix noqdo. Waxaa la yidhaahdaa marka khayrkiisu waa linafsihi, laakiin muslixa khayrku waa linafsihi, naftiisana waa hagaajiya, dadka kalena waa hagaajiya. Maxaa yeelay inta badan qofka muslixa ahi haaliban waa qof saalixa isagu linafsihi. Waxaa la yidhaahdaa qofka muslixa dadku, qofka saalixa dadku waa jecel yihiin, waa xabiibulmalaayiin waay, dadka dhan waa jecel yihiin, cidna iskama hor imaanayaan. Haa, laakiin qofku markuu muslix noqdo waxaa laga yaabaa dadkoo dhan ma wada raaligelin karo. Maxaa yeelay in badan baa khayrka iyo wanaagga uu sheegayo diidan, xumaanta uu islaaxinayo oo ka hor imaanayo ee laga yaaba inay maarata saas oo kale. Waxa sidoo kale la yidhaahdaa qofka muslixa marka dadka waa necab yihiin. Ugu dambayntii, qofka saalixa ahi xoogaa hankiisu waa yaryahay, wuxuu isku gaabiyey nafsi nafsi, aniga nafteeda keliya aan badbaadiyo. Waa sax, naftaada inaad badbaadiso iyada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaya, laakiin qur'aanka meelo badan iyo nusuusta ayaa waxay caddaynaysaa adiga oo saalixa awoodna u leh inaad dadka kale khayrka gaarsiisid, haddaadan gaarsiin in Ilaahay subxaana wa tacaala ina kula xisaabtamayo. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay marka aynu ku dadaalno ummaddeenna maanta. Waxaad og tihiin dhibaatooyin badan baa jira. Khamrigii baa soo daahiray, waad og tihiin, wuxuu u baahan yahay in la iska kaashado si ummadda looga badbaadiyo. Waad og tihiin islaaxa waxaa ka mid ah ummadda in la badbaadiyo. Maanta ummaddu xaalad khataray ku jirtaa. Yani waad og tihiin sicir bararka jira, dhaqaale xumada waddanka jirta, maxaan ku idhaahdaa, abaaraha soo noqnoqday. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la rabaa cid kasta oo mas'uuliyad haysa oo awoodu leh amaam Allah waa la weydiinaya. Qof kasta marka dowrkiisa inuu qaato baa la rabaa, ikhwat alkiraam. Sidoo kale waad og tihiin maalmahan waxaa socda dadaallo ay dowladda iyo maarata culummada iyo ganacsataduba wadaan oo lagaga hortegayo abaaraha, gaar ahaan deegaanada Puntland runtii aad u saameeyey, oo la odhan karo gobol kasta way saameeyeen. Iyada laftigeeda inaan u diyaar garowno qof kasta dowrkiisa suu u qaadan lahaa, haddii warbaahin ahaan lahayd iyo dadka in la gaarsiiyo, dadka Ilaahay wax siiyey waxooda inay wax ka bixiyaan, maxaan ku idhaha, dadka in loo qareemo, saasoo kale. Waxaynu kaloo u baahannahay Ilahay inaan barino subxaana wa tacaala. Kolley haddee waa la sheegi doonaa, magaalada roobdoon baa ka jiri doonta ayaa la yidhi, waa la soo sheegi doonaa, gadaal baa laga sheegi doonaa, maybe asbuucan soo socda gudihiisa wey. Ilaahay in la baryo subxana wa tacala mar kasta, maxaa yeelay Ilaahay in loo laabto subxaana wa tacaala, loo toobad keeno, Ilahayna la baryo subxaana wa tacala. Maxaa yeelay maa nazala balaa'un ila bidemb wamaa rufica ilaa bitawba. Dembi ma yimaado ilaa dembi buu ku dhacaa, lamana qaado Ilaahay in loo laabto maaha subxaana wa tacala. Bale waxaaba la sheegaa Cumar radi Allahu canhu roobdoonta markuu tago meeshuu Ilaahay ka baryi lahaa, waxaa la sheegaa marmarka qaarkood inuu astakfirullah astakfirullah akhrin jiray iyo aayadaha ku soo arooray istikfaarta, faqultu istakfiruu. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calayna midraara. Aqulu ma samictum waastaqfir allaha lii walakum